La yidhaahdo Amoore ayaa ninka dhabarka uga jabiyey Shiine, walaalayaal. Amoore waa hadalku meesha ugu baxay ubax side, walaalayaal. Ninka dhabarka isaga uga jabiyey Shiinana gabadha uu yahay, gabadha uu yahay maxay adeenay wade nimankii idoon waa balisuga wax yar. Mid baa nii sheegaya, ninka Amoore la yidhaahdo CK isaga ayaa dhabarka uga jabiyey, walaalayaal. Shiine isagu waa nin janis. Hadda waxaa laga sheegayaa Shiine in xaaladiisu ay aad u qasan tahay, kabacdi gabadhii uu qabay oo xaaladan ogaatay. Markii hore wuxuu odhan jiray gabadha waxaan ku caawinayaa abtinimo, abtinimo ayaan ku caawinayaa. Gurigana markasta labadooda ayaa tegi jiray, ama inta badanna iyadu waa u imanaysa, isaguna wuu u tegi jiray. CK haddaba waxay ku noqonaysaa tawakhaad bay ku noqonaysaa Manaal oo ku dhashay isbitaal isaga u dhow. Waa sheeko la yaab leh. Manaal oo ku dhashay maanta CK isaga meel u dhow, CK waxay ku noqonaysaa la yaab, isagana waxay ku noqonaysaa argagax. Manaal iyo CK waxay isqabayeen muddo gaadhaysaa adigu 6 bilood, laakiin ilmaha anaale buu leeyahay ilmaha, laakiin waa la baadhayaa. Shiine Culey say wararku igu soo gaadhayaan, ilmaha ama CK baa yeelanaya ama adiga ayaa yeelanaya. Waxaa kaloo Shiinoo lagaaga fadhiyaa, nin weyn baa tahay, waxaa lagaaga fadhiyaa gabadha abti ayaad u ahayd. Abti anigu dee waddanku mooji u isbedelay. Waddanka markii aan joogayey abtiga iyo haburaagga isma guursadaan ama isma geyaan ayay dadku odhan jireen, laakiin Shiine maanta YouTube kasta ama meel kasta, xaalad kasta waxaa lagaga warramayaa ilmaha ay dhashay Manaal. Manaal ilmaha intay uurka lahayd way qarin jirtay, wayna ka fadhiisatay Soomaalida hadalkooga, YouTube-kana way ka baxday oo TikTokga inta badan may soo duubi jirin. Manaal haddaba xaaladeeda Soomaali 4 cisho ayay wadwadaysaa, waxba ma ah, laakiin xaaladii waxa dhibaato ah ama dadkii ay weli maskaxdoodii ay mari laada. Shiine Manaal ma waxuu ku guursaday qurbasire mise Manaal CK ninka la yidhaahdo Shiine? Xaaladdu waxa weeyaan hoos ka sii ama xaaladan inta badan dadka Yurub jooga ama dadka jooga maxay adeenay waddamada kala dhaadheer oo kale. Horta Ilaahay ay naga hayo shayga la yidhaha sinadu, walaalayaal, waa xaaraan weeye. Oo kaad arkaysin garhkiinaan la baxay oon sheekha noqday, walaalayaal. Garhka waxaan doonayaa inaan sii daaya ayaan doonayaa. Shiine hadda waxaa lagu haystaa laba mid ayaa lagu haystaa. Hadda waxaa lay sheegayaa in isaga ay xaaladiisu ay aad u kacsan tahay. Haddana wuxuu ku carraa lay sheegayaa dalka Sweden. Haddaan ila hadlaya Sweden ayuu joogaa Shiine. CKna dhagaha ayuu haystaa oo CK maanta dhagaha ayaa qarxaya. CK ninka la yidhaahdo nasiibkiisu aad ayuu ninkaasi u xun yahay, walaalayaal. Anuu ninkaa ma garanaya, ma inkaar baa haysata, ma ducalaan baa haysata ninkaasi, laakiin CK ninkaasi wallaahi inaana been ii sheegay, CK inkaar ayuu qabaa. Waa miskiin, laakiin meel ayay kaga dhacday ninkaasi, walaalayaal. Waa gabadhii shanaad uu guursanayo oo ka tegaysa, oo kaga tegaysa, iyagoona malaha laysku qaqabsanayo anaa dhaliye ma dhali. Gabadhan Manaal waa gabadhii ugu dambaysay uu guursaday weeye ee arooska uu ku mehersaday lacag gaadhaysa $10,000. $10,000 meherkiina ma siiyo. Inta badan dumarka meherka lama siiyo, walaalayaal, laakiin qofka waxay ku noqotaa hadhow dhagax ayay ku noqotaa. Haddaba Soomaalidu way iska war jeceshahay. Shiine Culey waa nin saaxiibkeena, waxa uu keenayaa meherka Soomaalida degdegsan ee meelaha ku yaacaysee leh sidii kale ama hoos ka siibay waxaan ahayd. Waxaa la keenayaa warqadda meherka iyo sheekhii ay isku guursadeen ee isku meheriyey. Ani sida wararku igu soo gaadhayaan, Qurbasiro ayay isku guursadeen. Soomaaliduna way iska hadal badan yihiin, way iska hadal badan yihiin Soomaalidu. Haddaad gabadh abti aduu tahay ama gabadh 4 cisho kula soco socota, waxay moodayaan in labada qofi ay friends yihiin ama saaxiibo ay yihiin. Shiine waxa la yidhaahdaba gabadhaa waxaasaa la yidhaha. Soomaalidu waxay sheegto kolleyba waxuunbaa ka jira. Sii keena maanta wuxuu guranayaa anficii, waxuu guranayaa Manaal. Walaalayaal, dhakhtarka sii jeedkiisa ayay ku dhashay oo hadda laysoo sheegay. Barnaamijka waxaan iiga hayaa muuqaalo badan iyo codad badan ayaan berri soo dayn doonaa, wakhtigoo igu yar iyo 11-ka oo saacaddu sii qarsheexaysa. Walaalayaal, waxaa la sheegayaa testi in la iska qaadi doono oo ilmaha dheecaan laga qaadi doono, CKna dheecaan laga qaadi doono. Hadday noqoto ilmuhu hadduu noqdo CK baa dhalay, Shiine Cule wuxuu noqonayaa fantashiru fil ardi, ama waxay noqonaysaa bye bye, waan ku salaamay. Waa sheekada hadafka meesha la joogo wey. Dumarka sanadkan jooga way kala nasiib fiican yihiin. Waxaad arkaysaa gabdha, waxaad arkaysaa nasiibkoodu horta qof kasta nasiibkiisa isagaa iskale. Manaal ninkan Shiine abtiga u yahay jaanis badan ayuu kaga faa'iidaystay. CK inta badan waxaa lay sheegay gabadh haddaad guursatid, isagu inta badan game iyo waxuu ciyaarayaa YouTube buu ciyaarayaa. Xaaskaaga jaanis baa la siiya aad kula ciyaartid oo mashquulka aad iskaga biisid, inta badanna aad la ciyaartid. Laakiin CK waxaa lagu leeyahay 90% waxa uu gelinayey inuu game ciyaaro iyo inuu ciyaaro uu ku jiro maxay yidhahdeen TikTok. Waa waktiga jaaniska uu ku dhaafay, walaalayaal. Shiine Cule ninka la yidhaahdana jaaniska wuxuu kaga faa'iidaystay laba Hawiye ayuu isku dhuftay. Ninka la yidhaahdo Amoora ayuu kaga faa'iidaystay gabadhan. Waa sheeko la yaab le walaal. Waxaad la yaabaysaa ninka Shiine la leeyahay waa hooska bax weeyaan, sababtoo ah ninkani waa nin Siyaad Baran la kulmay. Waa hooska bax. Dad waxaa jira jimidh yar baa jira, walaalayaal. Waa jimidh yar oo hoos u baxa oona weligii hadduu gaboobo aan la ogaanayn. Ninku hadduu yahay jimidh yar weligii lama ogaado, walaalayaal. Haddaba waxay noqotay in Shiine uu xaaladiisii hadda ay qasan tahay, ay gabadhiina hadda lay sheegaya gabadha Dhulbahantuu qabay ciyaalkuu qabtay inay ku tiri guriga ima soo gali karo. Waxuu noqday xaaskiisii iyo ciyaalkiisii inuu ka tallaabsaday, uuna gabadh kale oyna ogeyn la idhi maanta ayay dhashay, uu isaguna ku soo qoray beyjkiisa: "Hambaliyo, ilmo ayaa igu dhashay ustari, gabadh baa igu dhalatay." Afar gabdhood iyo hal gabadha, shan gabdhood. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shan gabdhood qofka ay u dhashaan jannada ayuu galaa. Ciyaar maaha. Qofka shan qof hablood u dhashaan oo shanta hablood si wacan loo koriyo, qofkaasi jannada ayuu dubuq yidhi. Shiina markaa maxashka markuu taguu soo ducaystay, walaalayaal. Afar gabdhood ayaa u jooga. Haddaba Shiine laba mid ayay noqonaysaa. Shiine waxay noqonaysaa xaramkii uu tegay ama xashkii uu booqday, laba mid ayay noqonaysaa. Afar hablood iyo gabadh iminka Manaal u dhashay, xaaskiisii horena hadda waxaa laga sheegayaa in Manaal darteed uu u baabiiyey afar ciyaala isagoo haysta. CK ku xumayn lagu xumaynayo, walaalayaal. CKna waxa fiican inay Hawiya istaagaan, gabadh loo dhiso ama gabadh ka soo jeeda Mursade ama gabadh Hawiyaa loo dhisa ninka, walaalayaal. Haddii kale CK waxaad arki doontiin isagoo isku dhuftay, isagoo waashay, walaalayaal. Yurub waa lagu waashaa. Haddaba waxaan doonayaa qof kasta waan soo qaban doonaa. Sheekadan Shiine in badan ayay soo jiidatay. Wararkay soo gaadhaya waxay sheegayaan in CK uu sheegaya inuu ilmaha isagu dhalay, uu Manaal uu soo bandhiga. Shiine Cule uu leeyahay ilmaha anigaa dhalay. CKna wuxuu leeyahay gabadhan aniga markaa iiga imanaysay ma garan kara, laakiin cudadbaxa Shiine ayay gabadhan lala socosoconaysay. Laakiin isagu wuxuu leeyahay ilmahan ha lay baadho. CK ma gar buu u leeyahay iyagoo 2 sanno ay kala maqan yihiin in ilmaha hadda loo baadho? Ma gar buu leeyahay CK? Waxyaabaha kale uu ku doodaya waxaa ka mid ah, waanaad arki doontay waxa uu soo fadhiistay YouTube-ka, waxa uu ku doodayaa in hadda uu dhakhtarka odhan doono.
Ilmaha lay baadho uuna geyn doona caddayntii gabadhan ay isguursadeen oo fiidhiyo laga duubay ayuu hayaa, meel kastana ku jirta. CK Manaal si waxa u guursaday sharaf leh oo karaamo leh ayuu uga soo doontay beelweynta ay ka soo jeedo ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa qabiilka mutawaladba, haa, mutawaladka dadka yabanintii brownka, laakiin waxaa dhalay dadka la yidhaahdo ma jidho bale ma jidho, nimankaa ma jidho ee Majeerteen ayaa dhalay gabadhan. Cumar Maxamuud weliba qabiilka lay sheegay, walaalayaal. Haddaba gabadhan oo ka soo jeeda Yabani ah, dadka ku dhashay Yabanta, ayuu Shiina kaga faa'iidaystay bay qabiil ah. Abtibaan ku ahay, abtigu waa beer baan maqli jiray, laakiin sheekadu waxay noqotay hoos ka sii. Wallaahi waa cajiib, iga cilmi badan walaalayaal. Waxay noqonaysaa hadday sheekadani noqoto hoos ka sii, uu Shiine waxa laga sugayay caddaynta uu keeni waayo, ilmahaasi waxay noqonaysaa inuu sii ka yeesho, walaalayaal. Waa sida diintu ay sheegayso, sababtoo gabadhaasi isagaa meher xalaala ku mehersaday, waana la hayaa caddayn dhan isagoo u jilba joogsaday. Aaway, aaway wixii laysoo diray? Waa kan, walaalayaal. CK waa miskiin weya, laakiin nasiibkiisa aad u xun. Mooji ma qof buu dilay? Ma garan karo. Ma yaraantiisiibuu qof dilay? Ma cuquba haysata? Ma garan karo. Ninkaasi macal meel kastuu soo garo aad buu iskaga oohiyaa ninkaasi. Shaashadda qaraaca, 671 qofaad tihiin. CK sawirka la yaab kale ee uuna ku gaadhay ninka la ydhaha Shiine. Horta marka la yidhahdo CK iyo Shiine, labada nin haddii la yidhaa xadaaradda, xagga xadaaradda haddii la yidhaha, nimankan Mursade, sawir kalaan ku hayaa, sawir ku dul ooyiyo. Caawa waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi aan ooye buu yidhi guriga i ah. Waa CK oon ka naxay wallah. Wuxuu yidhi aan ooye guriga i xidha. Waxaan xasuustaa ruwaayaddii aan ooye guriga i xidha. Waa tan Manaal baa hadasho, af kala qaaday, walaalayaal. Waa tan.
Qaaliga inaa aniga haatan micnaha shanta maalin ee wiiga, waxaa la dhahay Isniinta to Fridayga, inaa maxaa la dhahay aniga aanan joogin magaaladeyda ama aanan joogin meel de qof aan ka aqaano ama meel aan mataqaana asxaab ku leeyahay. Haddaa idinsii faahfaahiyo, ani waxaan bilaabay inaan barto business managementiga. Isheeg qof dhammaato waxaa laga almost 2 months oo maleynayo YouTube kuma soo fadhiisanin. Sababtaa oga maqnaayna baa rabaa inaa uga hadlo oo u kala baxayso laba arin. Waxay u kala baxaysa.
Isug, arrinka waan ku siinayaa, walaalayaal. Waxaan doonayaa 740 baa tiin shaashadda qaraaca. Waxaan doonayaa CK waxa uu leeyahay xaaladan, wuxuu leeyahay aniga ayaa ilmaha dhalay. Shiinana wuxuu leeyahay suu CK u naxo waxa uu soo dhigay sawir ah hambal iyo aniga iyo Manaal waxaa noogu dhashay ilmo usteri ayaa noogu dhashay, si uu Shiina isaguna uu ka gaadhsiin. Yarsig wax yar, arrinkaan dala wadaagsa anaa ku siinaya. Shiine suuna u soo dhigin CK uu ka gaadhsiiyey, wuxuu soo dhigay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxa uu soo dhigay sawirka dembigii Ilaahay waxa uu kaga soo dhaafay xashka uu tegay, walaalayaal. Ninkaasi maanta uu barakaysan yahay, walaalayaal. Wax kastuu galay oo ninkaasi hoos ka siiya ama waxyaabo uu galay, waxyaabo inaku xaggan aan ka sheegi karayn, dhalinyar baa ina daawanaysa. Ninkaasi uu iska soo dhaqay, walaalayaal. Xashkii ayuu tegay, walaalayaal. CK ma ninka Shiina maanta waa nin maydhan wey. Shiina maanta waxba laguma haysta, walaalayaal. Macal hadduu ay noqoto filimku hoos ka sii, CK wuxuu tegay Shiine xashka ayuu booqday, walaalayaal. Haddaba waxaan ka hadlayaa ilmaha laysku haystaan ka hadlayaa. Warbixinta lay soo diraan doonaya waxaynu ina akhriyo, walaalayaal. Warar laysla dhex marayo baraha bulshada ayaa soo shaacbaxay maanta galabnimadii, inkastoo dadku markii hore ay hadal hayeen in ninka la yidhaahdo CK iyo Manaal ay wax weyni ka dhexeeyaan.
Ama ay inta badan abtinimo ay sheekada ku dhammaysteen ama ay mar hore waxoogaba kala tuurteen. Kabacdi booqashada badan ee laga shiiya Shiine uu ugu tegi jiray mar kaste Usteri, uuna booqan jiray guriga iyadoo ay ka degan tahay caasimadda Vienna ee dalka Usteri. CK oo isaguna Usteri degan ayaa xaaladani ay ku noqotay dhakafaar markii uu ka soo muuqday ninka la yidhaahdo Amore, oo hadda aad moodi qadiyadiisu inay aad u weyn tahay, ma dhuux iyo lafaha uu ka galay Hawiye ay arrinkiisa markii hore uu Daarood ahaa, la saaxiibna ahaa, uuna uu ahaa Shiine Culay saaxiibka runtaa ay kala goostaan jiidhka, ayaa ka soo muuqday isaga oo garoonka ku soo dhoweynaya, ubaxna u sida gabadha la yidhaahdo Manaal. Markii uu Shiine guddoonsiinayey ubaxa, waxa uu siday Manaal oo lagaga hortagay garoonka markii uu CK gabadha ay kala tegeen, ama CK oo soo maqan oo jooga Jarmalka lana jooga nin kale Liil Caato oo isla markii soo galay oo fanaan ahaa, uu isagu ugu yimiday Jarmalka, iyaduna isla markiiba iskaga soo carartay. Uu shaashadaha ka arkay gabadhii oo la kulantay Amoore, Shiine Cule kula kulantay airportka Frankfurt. Haddaba arrinka dhan Amoore wuu og yahay. Amoore wuxuu ka soo jeedaa Abgaal, Wacbuudhan, laakiin ninka kale wuxuu ka soo jeedaa Mursade, waa curadka Hawiye, laakiin isagu saaxiibkii ayuu jaanta la rogay oo Shiine ahaa. Gabadhana waxay tiri: "Abtigay ayaa boga ka galayaa, ama cirka iga siiyo ama dhulka iga siiyo, isaga ayaan isku dhiibayaa oo maanta ii noqonaya qofka YouTube-ka ii kala kicinaya ama ii noqonaya naxariistayda." Shiine wax uu qarsadaba waxaad qarsataa kuma qarsadaa layidhi, ilka iyo uurba lama qarin karo, oo warbixintaas ay ku qoran tahay, walaalayaal. Ilka iyo uurba lama qarin karo. Shiine oo maanta.